Wariyaha halkaasi RTN uga soo warama, Maxamed Qadar Macalin Axmed, ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Hargal wanaagsan, Intisaar Saalax Xuseen iyo daawadayaasha RTN. Bal markaana haddaan eegno maanta waxaa ka cusub caasimada maamulka Galmudug. Xilli weli uu taagan yahay khilaafka ka dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa laga dareemayaa arinkaasi iyo shirar ay leeyihiin xildhibaanada maamulka. Waxa ayna maanta ku beegan tahay 30-ka bisha, waqtigaasoo ahay xilligii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya u yeeray madaxda Galmudug, balse ma suurtagelin inay dalabkaasi fuliyaan. Waxaana war-saxaafadeed uu ka soo baxay madaxtooyada Galmudug, kaasoo looga jawaabaya hadalkii dhowaan kasoo yeeray sanatare laga soo doortay deegaanada Galmudug. Waxaana aqrinaya wasiirka warfaafinta Galmudug, Maxamuud Cusmaan Masgawaay.
War-saxaafadeed warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo ku taariikhaysan 28-ka bisha Meey sanadkan 2018-ka, ujeedadeeduna ahayd caddayn mowqifka aqlabiyadda xildhibaanada iyo sanatarada qaranka ee laga soo doorto dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan xaaladda khilaafka Galmudug, taasoo u muuqata mid ay sameeyeen koox danley ah oo isku dhex qarinaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada laga soo doorto Galmudug, loogana dan leeyahay in jahwareer siyaasadeed lagu dhex abuuro Galmudug. Waxaana taa caddayn u ah warqaddu ma lahan wax saxiix ah ee waxaa ka muuqda magacyada xildhibaanada iyo sanatarada, taasoo ay qaar badan sheegeen inaanay arrintaas waxba ka ogeyn. Maaha markii ugu horreysay oo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto dowlad goboleedka Galmudug ay qas iyo jahwareer siyaasadeed geliyaan deegaanada deganaanshaha iyo tallaabada hore loo qaaday, tallaabo hore u qaadidda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ka xun heshiiska dhexmaray dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee isku biiray, iyadoo ay caddahay dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen iyo hanaankii loo maray dhaqangelinta qodobadii heshiiska, taasoo ay xafladeynteedii ay goobjoog ka ahaayeen madaxda sare ee dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah in kuwo gabay howshoodii loo igmaday ay ku milmay aragtiyo kale oo dano kale xambaarsan ay weli doonayaan inay dib u dhigaan horumarka la taaban karo ee Galmudug ay ku tallaabsatay, iyagoo gabaad ka dhiganaya cabasho beelo ka timid iyo hanaankii waxqaybsiga ayaa meel looga dhacay, taasoo ay madaxda Galmudug horay u caddeeyeen in cid kasta oo tabasho qabta lagala fadhiisanayo, xalna laga gaarayo. Mana ahan arrintaasi mid gaarsiisan inay u gudubto mas-uuliyiin heer federaal ah ama heer caalami ee waxaa arrintan ee waa arrin xalkeedu yaallo Galmudug dhexdeeda. Tala jeedin. Waxaan kula talinaynaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto dowlad goboleedka Galmudug inaanay ku mashquulin sidii Galmudug dhibaato hor leh looga abuuri lahaa, ee ay ku mashquulaan howsha dhabta ah ee loo igmaday oo ah inay kala shaqeeyaan dowlad goboleedka dhinaca horumarinta iyo xoreynta deegaanada cadowga haysto. Sidoo kale ay dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan ugala xisaabtamaan xalinta baahiyaha ka jira deegaanada Galmudug. Baaq. Dowlad goboleedka Galmudug waxay baaq u direysaa dhammaan dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya in ay fiiro gaara u yeeshaan dhawaqyada ka yeeraya danleyda kala duwan oo lagu waxyeeleynayo horumarka loo qaaday dhinaca nabadeynta iyo xasilinta siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaad.
Intisaar Saalax Xuseen iyo daawadayaasha RTN, hargal wanaagsan.